Aad salaan bogaadin u diraynaa dhammaan islaamka meel kastay joogaan salaanta ciidda. Waxaan leenahay taqabal Allahu minna wa minka jamiic. Waxaan marka labaad u diraynaa salaan madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, xildhibaanada gobolka, maayarka, barasaabka iyo shicibweynaha gobolka. Annagoo salaamayna salaantii ciidda. Waxa ciidda farxad labaad u ah iyadoo ay joogto waktigii ugaaska. Ugaaskana aad baan u salaamaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaa isku hagaagay gobolkii Awdal iyo gobolladii Gabiley, Harawa, Salal, gobolka Jabuuti, Shiniile, gobollada oo ah deegaanada ay degaan dadka uu maamulo ugaasku. Hambalyaan u diraynaa. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga, dal iyo dad iyo dunyaba waa kuu diyaar. Farxad baa la kala gemi leeyahay gobolladii iyadoo la sugayo nidaamkii ka maqnaa muddada intaa leeg. Waxaan mar labaad ku bogaadinaya ummadda midnimada gobolka, wax wada qabsiga gobolka, taageeradda iyo horumarka gobolka. Waxaan mar labaad bogaadinayaa in laga qayb qaato horumarka gobolka iyadoo la samaynayo waddadii isku xili lahayd Hargeysa iyo Boorama.
Wanaagsan baanu leenahay ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan, ciid wanaagsan baan leenahay, ciid wanaagsan ku ciida baan leenahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Bacda ciid waxaynu halkan ka salaamaynaa madaxdeena sharafta leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, golaha halkan waxaynu salaamaynaa oo kale guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayarka Cabdiraxmaan Shidabile. Dhammaantood waxaynu leenahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu wa minna wa minkum. Bacda ciid waxaynu halkan ka salaamaynaa oo kale ugaaskeenna Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo ah ugaas aynu muddo badan sugaynay, in badanna ay ummaddani baahi u qabtay. Baahidiina maanta alxamdulilah Ilaahay maanta uu ummaddii waxa ay sugaysay ee u haraadnayd ee muddada intaa le ka maqnaa oo maanta Ilaahay noo keenay. Taana waxaanu leenahay maanta waa kuu diyaar ugaas ummadaadii, haddaanu nahay dhallinyaradii, haddaanu nahay aqoonyahaankii gobolka, haddii layahay culimaadudiinkii, haddii layahay haweenkii, haddii odayaashii, ummaddu way ku sugaysaa ugaas.
Gobollada sheeg gobollada.
Waxaananu leenahay ku soo dhowow gobolka Awdal, Salal, Gabiley, Jabuuti, Itoobiya, guud ahaan inta ay degto ummaddaada ugaaska u tahay. Ugaas ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaynu leenahay oo kale halkan waa waqtigii horumarka, midnimada, iskaashiga ayaynu gaadhnay. Sidaynu ka wada warqabno dee sida ugaaskuba isaguba u socdo waxqabad. Waa halkan jiroo kale ururka laydhaa Asarda oo ah ururka horumarinta waddooyinka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Ururkaana waxa ay naga codsadeen guud ahaan ummaddu qoyskii shan qofa inay hal hal doolar, qofkiiba $1, aan innagiina waxbay noo dhimayn, iyagiina wax u taraysa inaynu kaga caawinana way runtii naga codsadeen. Taana waynu wada ballan qaadaynaa. Anu horta waa shaqsiyan ballan qaadaya, waan diri inta qoys aan ahay. Waxaana leeyahay ummadda kalena waar aynu dirno hal hal dollar aynu ku caawino. Ninkii laabilaabi karaa hala laaba, ninkii ka badin karaana ha ka badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mar labaad u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo aad aan ugu mahad celinayo. Marka kale waxaan salaamayaa caalamul islaam dhammaanteed, madaxda caalamul islaam baan salaamayaa oo uu ugu mudan yahay madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeennuba ay ugu mudan yihiin baan iyagana salaamayaa. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka min heer degmo ilaa heer gobol baan iyagana salaamayaa. Waxaan kaloon salaamaynaa dhammaan bulshooyinta reer Boorama, dhammaan asxaabta, waalidiinta iyo carruurtaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bacda ciid, haddii aan ka hadlo dhowr arrimood oo labada farxadoodba ay sugan oo isa saaran. Farxadda labaadna waxa weeye imaatinka ugaaska. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolladaada. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad bay dadkani kuugu baahan yihiin. Waxaan leenahay waa laguu boholiyoobay, waxaan leenahay waa laguu baahan yahay dhammaan dadweynuhu. Intaa ka soko oo maarmaana oo muhiim ah mar walba inay bulshadu danteeda iyo waxqabadkeeda ay ku jirto gacmaha bilaadanka. Run ahaantii waan ognahay dowladdeenna oo waad taqaanaan waxbay kuugu dari, laakiin maanta dowladdeennu ma aha dowladd inoo dhammaystiri karta baahii dhammaanan qabnay, laakiin taageero ayayna siinaysaa.
Waxaa muhiima markaa inaynu taageerno ururka Asarda oo ah urur rag reer Awdala iyo reer Salal iyo reer Gabiley dhammaan isugu jira oo dareemay baahida ina haysa haddaan nahay reer Awdal iyo reer Salal oo ah jidad. Waxaan leeyahay walaalaheen waxay naga codsanayaan inaynu ka caawinno waddada dhiskeeda. Shaksi walbana waxaa loo yidhi waa bal wax weyn baa bixina $1 sidaadka noogu soo dir. Marka waxaan leenahay rag baa shaqooyinkoogii ugu yimid inay gobolka horumarkiisa ka shaqeeyaan.